Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa amray in heegan buuxa la geliyo nidaamyada difaaca gantaalada ee waddankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in heegan la geliyey guud ahaan ciidamada waddankaasi. Xeebaha Karebiyaanka ee waddankaasi, gaar ahaan kuwa magaalada Caracas iyo buuraleyda, ayaa lagu soo warramayaa in la dhigay gantaallo, islamarkaasna dhiilo colaadeed laga dareemayo gudaha waddankaasi. Arrintani waxay ka dambaysay dhaqaaqyada militariga oo ka wado xeebaha Karebiyaanka, waxaana ugu dambeeyey markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Gerald Ford oo Maraykanku uu geeyey halkaas, islamarkaasna warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in madaxweyne Trump uu amray howlgallo militari oo laga fuliyo gudaha waddanka Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaynu eegi doonaa. Dhanka Ukraine, Ruushka ayaa sii wada duqaymaha uu ku hayo Ukraine iyadoo la galay xilligii qaboobaha ama jiilaalka. Saacadihii lasoo dhaafay, Zaporizhzhia ayaa duqaymo culus lagu qaaday, dhimashihii dhaawac ayaa laga soo warinayaa. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa qorshaha ka kooban 28-ka qodob ee Maraykanku uu soo gudbiyey ee lagu doonayo in lagu soo afmeero dagaalka Ukraine. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil oo sii wada duqaymaha. Waxaa lagu soo warramayaa in shan qof oo ka mid ah Falastiiniyiinta hubaysan lagu dilay weerar Israa'iil ka geysatay Rafax. Golaha wasiirada Israa'iilna wuxuu dhisay guddi kooban oo heer wasiir ah oo ka shaqayn doona hirgelinta qorshaha ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Dhammaan qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.